مثل ما شيء المانتي وحوي أي ينفقون بحين في هذه الحياة نرشان وتنا قد هذا الدنيا هوسيسة كمثل الريح طبيل أيو لمديهي فيها دبيشة قد هذا سر قبو درن وحدلافة أما كليل درن بيرها درن أي دبيشة قد هذا كسوغا أصابت دبيشة عذاب كوذتا أما قبو أما كليل مدو يهيبا وحا كل عحي كل عدي حرث قوم تدبير بي كل عدي تدكاسو ظلموا أنفسهم نفتوذ الظلمي بالكفر والمعاصي كل ظلمي فهلكت دبيشي عذاب كوذلتي هو حرثي بي هلاكتو قبتي وما ظلمهم الله إلى موسى ظلمين قرتو عمل كوذا قبي ولكن يشيء أنفسهم نففيال كوذا يظلمون الظلمي وكفرك إيا شركك صدقات كوذا بابئي إيا قال ليمد إلا لأنهم ظلموا بالكفر والشرك والفساد فجزاهم الله بالحرمان. مركا إلهي وحو أبال مريي جزاء وفاقا أبال قد كتوسا عمل كي سميه. يا أيها الذين آمنوا هدينو آيات بدن سو أغرني لغانا ديغي إن قال ذا أما قالهان بنو إسرائيل يهود يا نصار أي مسلم كعدو أيه وح مصلحية وناقة أي مسلم أقوم قيهين آن لأرق بألا كدقي إياغا إن لقعشدو أو ولا لقدقو إلى وحو أمري انت رميسة رعدي أدومدا أيا ولا لا. وحو ربي سبحانه إنما المؤمنون إخوة. رسولكنا سيدو كالي المسلم أخو المسلم. كل كاوحي أنا رميي إنا إسولا شدان إسو قرقاران إسقعان سيان قال ذا نسكجيران. قال تعالى فدوحوا يا أيها الذين دك آمنوا حق الرميي لا تتخذوا هيالانين بطانة وذي هوصا من دونكم إذنك مؤمنين تأنا أهين ولغين قال قعلها مودينا خوصنا هقشانينا سرتينا أكو آمنين إنك عرورتين ولا لي وحا أكتونا أكتونا جوغا ugu qiimi badnaa intaan tarbiyadoodii iyo tacliimtoodii lafahoodii ku aamini weynay yaan idhi gaalo waxa kusoo bartay. Yaa tura gaal muxuu barayaa wiilkii? Wuxuu barayaa doofaarka sida loo cuno, khamrada sida loo cabo, sida fuxshiga iyo tuuganimada loo sameeyo. Isagoo gaangaltar uu kugu soo noqonayo. Hadhowna adigii dhalay markaad gacanta u taagtuu kuleeyahay iga dub gacantaada jaraasiin wasaq bay leedahay, maadaa saabuun ku maray. Soo waxaad kasbatay maaha. Laa tattakhiduu ha yeelanina bitaanatan waday hoosaad min duunikum idinka mu'miniinta aanan ahayn laa ya'luunakum gaaladu ka gaabin maayaan gaboodfali maayaan khabaalan lugoyn idinka mu'miniinta laydin lugooyo ka gaabin maayaan ee waa idin lugoynayaan. Carruurtiina markay idinku diraan afkaar kalena cabsiyaan hadhow adiga canugaagii dagaal ilaah uu kugu dafiro nabina kugu diido diinna kugu diido uu ku yidhi aabo waad khaldantahay waxaad ogtahayna male Yurub baan tegay iyo axradii ilbaxa laga ahaa waxaan beenbeen wey. Waduu gaalada waxay jecel yihiin maa canitum waxaa ku mashaqoobaysaa idinka mashaqadiina iyo lugooyadiina ayay jecel yihiin. Qad waxaa dhaba badad inay muuqatay albagdaa carada ay idiin qabeen min afwaahihim afafyaalkooda ay ka muuqatay oo waxyaalahay ku hadleen. Addiinu ufyuunu shucuub diinta dadkay lugoysaa maskaxda iyo maanka ka kharibta wararka ay yidhaahdeen ee afkooda ka soo baxay ayaa lagu garanayaa nacay idiin qabaan. Weliba intay celinayaan baa ka badan. Wamaa tukfi waxa ay qarinayso suduuruhum iyaga laabyaalkooda ayaa akbaru ka weyn waxay caddeeyeen. Sidaa markii rabbi oo xogtooda iyo xaalkooda og noogu sheegay ayaa rabbi dhiiggeenna dhaqaajiyey. Qad bayanaa lakumul aayaati in kuntum tacqiluun. Hadaad wax garanaysaan warkii idiin caddaynay, haddaydaana waxba garanayn oodun gaalo daba ordaysaan aada aaminteen jeclaateen see laydin yeelaya. Qad waxaa dhaba bayanaa inaanu caddaynay eebba wey lakum idinka mu'miniinta al aayaat aayaadka idiin caddaynay waase in kuntum haddaad tihiin tacqiluuna kuwa wax garanay. Weli canaantii baa socota. Ilaah wuxuu yidhi haa hooya waxa lala hadlayo waa inaga antum idinkan mu'miniinta ilaan maqtaca yaa ayuha aladiina aamanuu buu ka bilowday. Haa hooyaay antum idinkaan idinla hadlayaa ulaa iya ulaa'i kuwaan mu'miniinta ow tuxibuunahum gaaladii baad jeceshihiin.
Inaad jeceshihiin maxaa u daliila? Nabigoodii baad rumayseen, kitaabkoodii baad rumayseen, iyagii khayr iyo wanaag baad la jeceshihiin. Walaa yuxibuunakum, iyagu idinma jecla, diintiinii ma rabaan, nabigiiniina ma rabaan, idinkii naftiiniina idinma rabaan. Wa tu'minuuna, idinka mu'miniinta a rumayse, bilkitaab, injiil iyo tawreed iyo zabuur iyo furqaan kullihi kitaab idaylkii rumayse. Walaa yu'minuuna kitaabakum, iyagu qur-aanka ma ogola. Wa idaa laquukum, hadday idinla kulmaan, qaaluu waxay leeyihiin aamana, xuquuqul insaankaan rumaynay, ma kala fogin, afka waa laydiin macaanaynaya, waa inta lays hortaagan yahay. Wa idaa khalow, gaar hadday u joogsadaan, caduu waxay qaniinayaan calaykum daraadin al anaamila faraha min alghayri, caro darteed. Idin dabar goyn kari maayaan. Qul waxaa tidhahdaa rasuul suubanow, muutuu gaala dhinta, bikaydikum, carada idin haysaa muslim u qabtaan u dhinta, taa wax ma qaban kartaane. In allaha macbuudka xaqa caliimun waa og yahay bidaati suduur, laabyaal gudahood wax ku sugan iyo wax banaanka yaal baa labadaba eebba og yahay. Muslimka hadduu midoobo oo fiicnaado, dhaqaaliyo horumar helo, iyagu mawqifkooda waa sidee? Haddiise muslimka abaar iyo khilaaf iyo muran iyo dagaal iyo daacuun ka dilaaco, muslimiintu baabada see noqonaya? Qaala tacaala in tamsaskum ayuha almuslimuun, hadday idin taabato xasanatun wanaag ka nasrin wa khaniima, haddaad gaalada ka adkaataan, gabagaba heshaan, roob iyo barwaaqo heshaan, horumar samaysaan, muwaafaqo heshaan, tasuuhum iyagay xumaan gelinaysa, seexan maaya. Sidee muslimku saa u gaaray? Wain tusibkum, haddayse idinku dhacdo sayi'atun xumaan ka haziimatin, haddii laydin jebiyo, waاkhtilaafin wa cidaa'in wa qaxdin wa maradin, abaari hadday idinku dhufato, cudur hadduu idinka dilaaco, haddaad dagaalantaan idinkii naftiina iskhilaaftaan, haddaad baaba'daan, yafraxuu waa dhoola cadayna bihaa, sayi-ada idinku dhacday bay ku farxayaan. Kolka hadday nimankii sidaa yihiin, labaa idinku filan. Labada arrimood haddaad xaqiijisaan idinkaa ka adag. Wa in tasbiruu, haddaad dulqaadataan oo wixii alqadaa'u waalqadara ee rabbi dushiina ku xukumay aada ku sabartaan, daacada aada mashaqadeeda ku sabirtaan, wixii masiibo ahna ku sabirtaan, shahwada iyo waxaa naftu jecesha aad ka sabartaan, watattaquu diintiina ku ekaataano ilaah ka baqdaan, laa yadurukum idin dhibi maayo kayduhum hagartooda shay-an waxba. Shirqoolka iyo naca ay idiin qabaan iyo colaadda ay farta la qaniinayaan iyo xumihiina ay cawiya maalin ku fikirayaan, haddii sabar iyo taqwo laydinka helo dhib gaal idin soo gaari maayo. Laakiin marka sabar iyo taqwo la waayo waa baaba'aysa. Amtilaa imaan doonta aad ku garatid. Beder markii lagu dagaalamayey ay gaaladu 1000 nin ahayd, muslimkuna 314, asabru wa taqwa baa la helay, waa la jebiyey gaaladii. Laakiin Uxud markii lagu dagaalamayey oo muslimiintu dhowr kun ahay, markii sabar iyo taqwo la waayey oo rasuulka qoladii asxaabta ahayd 50 nin oo leeb wadatay uu jabalurumaa geeyey, uu yidhi halkaa ha dhaafina, nusirna aw gulibna, ama xag eebba hana looga gargaaro ama hanala jebiyo, idinka meesha ha dhaafina. Asabru wa taqwa baa la waayey, meeshii bay ka soo degeen iyagoo khaniimadii eryanaya, muslimiintii waa la jebiyey. Idan asabru wa taqwa, haddii idinka muslimiinta dad sabraya oo alla ka baqaya noqotaan oo alla ku xiran, hagargaal wax idin yeeli mayso. Laakiin kolka asabru wa taqwa laydinka waayo, sida beertaa laydin jiirayo. Wain tasbiruu haddaad dulqaadataano watataquu alla ka baqdaan, laa yadurukum idin dhibi maayo kayduhum gaalada hagartooda shay-an waxba. Sababkayan idiin dhibayn waxa wey in allaha macbuudka xaqa ayaa muxiidun kooba cilman ogaan iyo wa qudratan awood bimaa yacmaluun. Gaalada waxay samaynayaan ee muslimka ku samaynayaan rabbi baa cilmi iyo qudro ku kooba, fa yujaaziihim calayhi waa ka abaalmarinaya. Ee idinku noqda dad ilaah rumeeyey oo iimaan saxiixa iyo camal suuban oo alla cuska noqda.